Dabageyne.
Ha.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo Hiiraaweyn. Waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo fariin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hiirshabeelle oo booqday xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Hooyo danyar ah oo ku nool magaalada Jowhar oo dalbatay in la caawiyo gabadheeda oo muddo 30 sanaha xanuunsanaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalay shirka Midowda Afrika. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaa heshiiskii ugu dambeeyay oo maanta laga gaaray kabixitaanka Ingiriiska ee Midowda Yuruba.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay hayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo Hiiraaweyn. Taariikhda milaadiyaduna waxa ay ku aseysan tahay 5ta bisha 12aad sanada 2020-ka, waa habeen sabdi ah. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaana. Aan ku bilaabay, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa fariin u diray ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inooga waramaya warkan.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay saraakiisha laamaha ammaanka magaalada Beledweyne. Sidoo kale wasiirka waxa uu kormeeray mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne oo lagu dabiibayo dhaawacyadii shalay ka dhashay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyaad uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Warsame Xuud. Ugu horeyn waxaa gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, waxaana ay sheegeen in laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ay had iyo jeer ku howlan yihiin sidii ay u sugi lahaayeen amniga magaalada Beledweyne.
Mudane wasiir, waxaan halkan kugu soo dhaweynaynaa ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan, ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga guutada shanaad, saraakiishooda halkan diyaar kugu ah. Waxaan filayaa kolley wixii tala iyo amaawir ah madaxda ayaan ka sugi doonaa. Waxaan soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka ah. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, annagoo ah saraakiishiisii ciidanka militariga guutada shanaad iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan. Mudane wasiir, ku soo dhawow. Waxaa halkan fadhiya cutub ku diyaar ah, cutub ciidanka booliiska u diyaar inay salaanta bixiyaan, iyo ciidamadii booliis, ciidamadii saraakiisha booliiska ee degmada Beledweyne, taliyihii oo noogu horeeya taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada shanaad.
Ee halkan diyaar ku ah. Waxaan diyaar u nahay taladaada iyo amaawirtaada iyo wax alla wixii dee xaaladaha ka jira gobolka inaan qaybtanada ka qaadanno, wixii amaawiran aan madaxda naga sarreysaan ka qaadanno.
Waxaa u yimidna dabcan duuna igama dhiga yidhida, waad garanaysaa, ama darajo dhimisaana lagu samayn doonaa ama waana la dalacsiin doonaa. Dabcan midun baa iman doonta. Waxaan leenahay, mudane wasiir, soo dhowow. Wax badanoo haddan idhaahdaa nooma furna, ama amiirta aadna furto inaan fulino ayaan diyaar u nahay. Dabcan mar haddii ay jiraan, maxaan ku iraadayey, meel loo soconaya hadday jirto dowladda Soomaaliya, waa wada garanaynaa. Wakti dheer ayaa waxa maalinba meel jaranjaro la soo fuulayay. Mar kasta oo jaranjarada aakhirkeeda la joogana oo hoos laga soo koro, meesha ugu dambaysa la joogana, xoogaa daalaa yimaada, waad garanaysaan. In daalkaasuna hal mara taakadaa laga gudbay u baahan tahay. Hadday habacsanaa jirta waa cudurdaaranaynaa, in cudurdaarkaana laga aqbalana waa codsanaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ka hadlay booqashadii maanta uu ku tagay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne iyo sidoo kale mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne oo lagu dabiibayo dhaawacyadii shalay ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa inaan ciidanka kala hadlo hal arrin, hal arrinna aan uga hambalyeeyo magaaladan sidai ay ahaa jirtay iyo wanaaggii ay ka soo sameeyeen iyo siday u xasiliyeen waagii hore iyo siday argixis ula dagaalameen waa uga mahad celinaa. Dadaa dhintay, dadaa soo dhaawacmay, dadaa dhib badan ka soo maray, ilmaha u agoontoobay. Sida magaaladan difaaceeda u adkaay waa idinka mahad celinaa oo aad naftiina ugu horteen inay shacabka Soomaaliya nabad ku noolaadaan. Inaan meesha laga caajisin hawshaasoo hore loo sii wado waa cibaade, ayadana waa idinku boorina, waa idinku adkaynaa. Xasiloonida waxaa soo hartay dadka. Ciidamada qalabka sida waxay ilaaliyaan nafta iyo maalka muwaadinka. Ciidanka booliiska mas-uulka ah u xilsaaran difaaca iyo ilaalinta calanka iyo ciidana waxaa gacan laga rabaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan codsanaa shacbiga in loo dhimriyo, dowladnimada iyo naxariista la tuso, ciidanka loo soo cararo, aan ciidanka laga cararin. Arrinkaasna waa idinku boorina, waa idinku adkaynaa in markaas dhexda loo xirto oo dadka la kasbado. Dowladnimada waa ciidannimada. Dowlad aan ciidan lahayn dowlad ma aha. Waxaa la rabaa in ciidankiina dadka aan annaga noqonin ciidan nacsiyo. Aniga ciidankaa ka soo jeeda, militarina waa ahay, booliisna waa ahay. Hadda arrimaha wasaaradda arrimaha gudahan joogaa, laakiin waxaan jeclahay ciidanka inay noqdaan ciidan loo soo cararo, ciidanka laga cararin. Dadka loo dhimriyo, ha la xasiliyo. Marka la arko qof haweena oo dhibaataysan dariiqa maraa, in garabka la qabto, dariiqa la mootiyo, ilmaha saasoo kale loo naxariisto, la jeclaysiiyo dowladnimada, ciidannimada ay jeclaadaan, ay ogaadaan inay u taagan tahay ilaalintooda iyo nabadgelyadooda.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay weeliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad maamulka gobolka iyo maxkamadda madaniga ee gobolka ayaa booqday xabsiga dhexe ee Beledweyne oo ka muuqatay burbur ka soo gaaray fatahaadihii soo noqnoqday ee magaalada, waxaana uu geeyey deeq isugu jirtay xoolo iyo raashiin uu ugu talagalay ciidamada iyo maxaabiista xabsiga. Kormeerka uu gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle ugu kuurgalayay xaaladda ammaan iyo midda nololeed ee maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee Beledweyne kadib, waxa ugu horeyn goobta ka hadlay taliyaha dhexe ee xabsiga Beledweyne, gudoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka.
Waxaa mahad uga celinaynaa, aad iyo aad uga mahad celinaynaa, ilaah mahad iska leh, guddoomiyaha baarlamaanka deeqdan maanta noo keenay oo xabsiga looga baahnaa. Haddaa usoo jeesto xabsiga baahidiisa iyo arrimihiisa, haddaa usoo leexdo albaabka koobaad laga soo gelaa ka aragteen, waa aragteen gajaalka iyo baxadii lasoo dhaafay tii ka horreysuu jabay iyo derbigiis la jabeen, dayactir buu wuxuu u baahan yahay.
Runta xabsigan booqashooyin badan ayuu rabay, mana helin wax badan, laakiin hadda waxaad malaysaa in isdabajoog booqasho ah la ictimaadayo in xabsigii iyo siduu u yaalla aad aragtaan.
Waa ujeediin xabsigan magaalada Beledweyne dayaca maaragtay waa ka muuqdo ama sidii loo dhisay waxaan dhihi karaa lama dayac tirin. Baahooyin badan oo qabaa kala duwan. Hadday nahay maamulka gobolka Hiiraan, intii nooga aadan horeen ugu qabanay.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Josow iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaqa.
Mar walbana in laga warqabo maxaabiista xorriyadda laga qaaday waa wax aada u fiican. Dayactirka iyo waxa ka muuqdana waa u jeednaa, il waxay haysa ilaala ka dhan.
Xabsigan wuxuu u baahan yahay booqasho badan, ka warhayn badan, waxqabad badan ayuu u baahan yahay. Dhammaan xabsiga wuxuu u baahnaa in la soo gaarsiiyo. Macnaheeda waxay tahay kusoo noqoshadeenna qolooyinka fulinta sidaan kula xisaabtami lahayn.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan burburka ka muuqda xabsiga dhexe ee Beledweyne, waxaana uu saraakiisha xabsiga dhexe uu ku bogaadiyey inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta ku jira xabsiga.
Salaan kadib, waxaan aragnaa xaalad uu ku sugan yahay xabsiga oo ay mudneed in uu saan ka bedelnaado, mar haddii uu u yahay xabsi bulshada populationka intaa la eg, waa in qofkii lasoo xiray uu helaa asagana cadaaladdiisa. Waxaa inoo muuqata marka waxyaabo fara badan uu xabsiga u baahan yahay oo aan ahayn hadal in lagu dhammeeyo oo keliya ahee u baahan in tallaabadeeda loo qaado.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay meertada 13aad ee shirka Midowga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirka kaga qayb galay ee qadka internetka ayaa tilmaamay in tallaabo wanaagsan loo qaaday xaqiijinta hiigsiga Afrika ee mideynta ganacsiga iyo weliba iskaashiga dhaqaale, taasoo xoojinaysa nabadgelyada, xasiloonida iyo mustaqbalka Afrika. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka een qalinka ku duugay hirgelinta aagga ganacsiga xurta ah ee qaaradda Afrika, waxaa ka go-an in ay ka faa'iidaysato hal abuurka ganacsi oo ay ku tilmaaman yihiin dadkeena Soomaaliyadu ay weheliso booska istiraatiijiga ah ee u dhaco ee dalkeenu. Aagga ganacsiga xurta ah ee qaaradda Afrika wuxuu noqon doonaa fursadda ugu weyn ganacsiga ee xurta ah ee adduunka, iyadoo la heli doono suuq ka kooban 1.3 bilyan oo qof iyo weliba fursado dhaqaale oo faa'iido leh. Hooyo danyar ah oo ku nool magaalada Jowhar ayaa dalbatay in la caawiyo gabadheeda oo muddo 30 sano ah xanuunsanaysa. Shariif Shuuriye Xaashi ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Raabaca Cabdulqaadir waa gabar 30 sano jir ah oo ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxa ay ku nooshahay xaalado adag oo ay ka mid tahay curyaannimo lugaha iyo gacmaha ah iyo xanuun dhinaca dhagaha iyo madaxaba ka haleelay, kaa oo xilliyada habeenkii ay la taahayso. Intaasi waxaa usii dheer gabadhan inaanay hadli karin, islamarkaana ay ka falceli karin su-aalaha la weydiiyo. Hooyo Ambiya Nuuni Kaalmoy oo gacanta ku haysa.